May, aniga ma aha bade, anu dadkay Ogaadeen dhan baa sida aaminsan. Ogaadeen dad dhufaysa ka baxa ma aha, ma fahanti?
Hey.
Annaga cidnana nama disho, cidnana ma dilno, dadkeenana waa naqaanaa ciddaan isku danta nahay. Nimaan kuu rari dooniyo kuu furin baa Dhulbaanta, way nabaan Dhulbaanta haddaan taageerayn iyo arrimo kale iyo Ogaadeen meel kale ku taageeraynaaye. Dhul Jibraa'iil iyo dekada Jibraa'iil iyo wax Muuse Ismaaciil iyo Isaaq iyo Ogaadeen ka dhexeeya ku taageeri mayno. Marka dadkaasi boqorkeenni baa buurta Daala saaran oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee waxa weeye Somaliland te waa taageersannahay boqorkeenni, wallahi taladii ugu fiicneed qaatay baanu aragnaa ha.
Boqorkiinu.
Ha, waa intaa inaad irde dadku anagu meel baa isla noolyihiin. Saaq halkama Mustafa Canjarbi waa kuwa joogaa Ogaadeenka Somaliland joogana dhib kuma qabaan, taa waxba kagama duwana. Waa intaa inaad
Way badushayo, seed u aragtaa siyaasad ahaan markaad eegto shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta waxaa lagu loolamaya oo Xasan iyo isku dhex haystaan ninka la dhahdo Siciid Daney gobolka Sanaag dhexdiisa oo Somaliland ah. Shalay iskuma haysan. Marka arrintaas seed u aragtaa?
Ma tan hadda isku haystaan nimankani ee Dhulbahantaha iyo Deni? Niyo dee arrintaa waxaan u arkaa meesha saddex reer oo waaweyn baa degan, ma garatay?
Haye.
Saddex reer marka marba dhinacii laba isku raacdaa raysa, marka dhulkuna meeshay laba isku raacdo u bataa, dagaalkuna meesha laba isku raacdo u bataa. Marka hadda Warsangeli iyo Dhulbahanta israacay sidaa darteed federaalna way u isticmaalayaan oo dee nidaam waaweyn bay wataan. Markaas niyow siyaasaddii Puntland marka dee hadda waa log wey, waa la handaraabay, way handaraaban tahay, way taagan tahay, nin baa ku ciyaaray.
Oo markaa iminka Warsangeli wax la socdaan, Khaatime la socdaan, Sultan Mooday Puntland la socdaan. War ma dusha halkaa miga hubtaa? War maqal ma jira? Ma lay maqlaa?
Ha, hadda lay maqlaa, may maqashaa hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa. Ma dusha halkaa minaga hubtaa in nimankaas la socdaan?
Ha. Heer waan kaa hubaa, sababtoo ah eeg, hadda maanta waxaan arkayey wasiir baan arkayey waxbarashada ah oo sheegaya bataatan ba inayna Puntland sanaa ka shaqaynin, ma garat?
Haye.
Marka dad wax doonaya hadday jiraan, xoogna aan lagu haynin, dee inay sii xoogeystaan un mooyaane hoos ma aadayaan. Fiiri, federaalkii baa kolba wax soo gelinaya, way soo degayaan, wasiiraa jooga, dowladdii federaalku intaa way sii xoogeysanaysaa, kolba waxbaa usoo kordhaya. Waad aragtay hadda ciidamadii ilaa iyo Azerbaijan iyo Armeniya iyo Libiya iyo waxa weeyaan bariga dhexe soo baabi'iyey ee Turkigu uu hogaaminayey ee dhinjariska indhaha duubnaabaa hadda Turkigu uu kasoo dejiyey Soomaaliya. Waad aragtay wax dabaabaad lasoo rogaayo, maraakiibta habeen iyo maalin sanka isku haysaa. Arrimahaas marka waxay keeni doonaan, federaalku waa dowlad dhexe, meeshii lagu ogol yahayba way tegayaan. Marka federaalku hadday helaan base aan Shabaab joogin, dadku waxay kala garan layihiin adiga Shabaabtu meel bay soo xidhan kartaa, in laga saaraa waqti inay qaadataa laga yaabaa. State baa wax diidi, dagaal ba lala aadi maayo, in dagaal lagu aadaa way adag tahay. Laakiin moor meel ay furan tahay, nidaam ka jiro oo dadkii aaba soo dhawow, soo dhawow, federaal meeshaas federaal bay noqonaysaa. Marka meeshaasi federaal bay noqonaysaa, shacabka iyo federaalka wada jirana state iyo ciidankiisa wada jira kama adkaan karayaan. Waa inaa intaa fahantaan macnaha. Federaalku keliya wuxuu u baahan yahay meel dadka joogaa ay rabaan. Waaba intaa.
Ha, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ogaado Warsangeliga ku sugan Sanaag ma Puntland bay la socdaan mise Khaatumay la socdaan?
Maya, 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 meel in baqanaysa oo markaas ama meel Puntland soo gaadha mooyaane, dhammaantii Warsangeli Khaatuma la socdaa.
Marka odayaashan hadlay ee waxba kama jiraan hadalkooda miya?
Waxba kama jiraan. Oday xilliga oday waa lasoo dhaafay. Hadda Dhulbahaanta odayaashooda dhan hadday ay hadlaan, waxay eegayaan waxa ay hadlayaan Gooja Cadde dhankee ka marayaan, ma wax Gooja Cadde ka hor imanayaan mise wax Gooja Cadde ku qotoma. Shalay ku Gooja Cadde ku dagaalamayay, haddii uu caawa dhaho Gooja Cadde xaaraan bay ahayd inaan ka dagaalano, dee Dhulbaanta maqli maayaan. Marka waa saas oo kale.
Way waa dhegay, soo dhowow.
Ma fahmi?
Laakiin iyo annaga
Waraadha Maxamed Axmed, aad baa kugu salaamaya saaxiib.
Waroog salaam, soo dhowow.
Qolkaagii qolan kaloo halkanaa ku jiro nin adeernahay.
Niyo, Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Federaalku waad aragteen, waxay warqad bay soo saareen ay sheegayaan dadka reer Awdal ina ay abaaro uga gurmanayaan. Arrintaa ma loo ogol yahay?
Biyo nacam.
Ya.
Annagaa joogno ree Awdale, maxaad ka wadaa? Nacam, abaartu way dhacdaayo dee Ilaahay baa keeno.
Warqad wuxuu ka hadlayaa, warqadaasuu ka hadlayaa guddiga abaaraha ee Soomaaliya soo saaray inay gobolka Awdal abaarihiisa caawinayaan.
Ya.
Guddina uu.
Saaray oo ra-iisul wasaaruhu wasiirada shiriyey iskugu yimaadeen. Arrintaa mar dhowtoole Khadar Borome iyo
Warqadda horta warqadda ma arag warqad. Haa. Warqadda ma aragteen horta?
Warqadaas way jirtaa. Waa taalka saaraba. Ha, eeg, way jirtaa arrintaa.
Taasi waa
Dee bal fiiri, miyaan ogaa anigu?
Arrintaasi way jirtaa.
Waxii baan garanayaa anigu. Ha, marka marka arrintaas Somaliland ma ogoshahay dadka in abaaraha laanta abaaraha?
Maya, eeg, Mayadaa ka haday. Eeg inaad waxaan aanu ku hadlaynaa ma duushaayo horta Somaliland naqaanay ma aha. Xukuumad ooman baa inoo timid oo jaqafad sidata oo dawarsanaysa oon iyadu qarannimo iyo Somalilandarnimo iyo waxaasi aan iyadu u jeedin, laakiin halkee wax ku jiraan iyo hataa haddii la midnimo qaata maanta diyaar u ah dalkii Somaliland ba iibiyey. Marka kuwii ka jawaabi lahaa maanta ma joogaan oo adiga arkaya wasiiradii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii baa shiray. Waxay ku shireen abaarta gobolka Awdal inay wax ka qabtaan oo la caawiyo. Kamay jawaabin, hadal kamay odhan, waxba kamay odhan, may jawaabin. Hadda eeg, way daawanayaan. Markaasaa weliba imika waxaa niman reer Awdal inoo xaqiijiyeen in deeqdii ay soo ururiyeen Jabuuti u soo direen, Jabuutina ay Awdal u dirayso. Iyaga waa laga maarmay gebigaba Somaliland.
Maynan wasaaradda marka miyaynan odhan karin Somaliland waddan?
Marka hore isaga iska waracay ina Muraad oo intuu isu dhameeyey ayuu haddana ina Kaahina usii dhameeyey. Haddana hal waxbuu u qarayo, wuxuu idhayaan dan Habar Jecla leeday ilaa 90-gii markii siira ayuu ka shaqeeyey. Taa lafteedu de waa guul weyn buu qoro, de waa guushii ugu weynada Habar Jecla gaadhaba. De Somaliland reer kastaba de kursigaa markuu gaadho, kursigaa ugu weyn de wax Somaliland dhex yaalla, taa uu ka howlgalo uu qaray midhkaa waa dee intii ugu badnayd in kursigaa la fuulay uu Siilaanyo kala shaqeeyey. Laakiinse aniga waxaa iga soo baxda horta jeegaantan inay soo jirtayba weligeedba ahaa ninka jeegaantan iyo reerka jeegaanta soo sameeyey ee halka xadhigga ka soo xidhi jiray. Uu yidhi dee 100 dagaal oon anaga danteed ahayn oonan anigu ku jirin baad la gelisay, ma garata, ayuu yidhi inuu horta Maxamed Kaahin ahaa. Waxaa kaloo ka shakiyey abtinimadan Habar Jeclada awalka laga rababa. Maxamed dee laftiisu malaa abtinimo dee awalka kulamuu joogine, shuraakun baa jirtayoo iska jeegaanun bay ahayd. Haddii abtinimo ay ahaan lahayd malaa dee way u celin lahayn abaalka anusaan u arkay. Laakiin waxaan u arkay in jeegaantu uun ahaydoo jeegaantina markii idinku ka tagteena isagii ay ka aarsanayaan oo magaraasa dee tolkaa uu tegaye odaygii jeegaanta inuu ahaa oo qarsoonaa. Laakiin dadku jeegaanta waxay ku baraarugeen un markii dhaweytee lagu shiray Burco Xasan ka hadlayay. Laakiin oday garhwadeeno oon hadalka lagu soo celinoo waxa oo hadday macal dagaal tahay, siduu sheegay, dagaal la geliyey oo dagaal uu galay de waxaasoo dhan mariyey ayuu ka warramay. Marka horta arrintaa dee waranka abtiwana.
Ina Muraad waa taqaanay maayarkii hore Burco, ma Kaah buu mar laba noqday? Soo Kulmiye ma ahayn? Af Kulmiyena
Kaah ma ahayn, laamka kaah maaha dee daraad.
Arag weerar maxay noola soo dooranayaa?
Kaah mu ahayn. Marka anugu dee horta ma qabiil ahaan bay kula hadlayaan. Dee abtinimadiisana uu diray oo uu duray, wuxuu ihi raggu bari iyo buuriyay leeyihiin, haddaad maalina abtinimadaa ku baxsanaynin dee uu baanay, ma garata. Marka Maxamed Kaahin
Ama habar ereygaa habar walba ka jawaabi karta miyaa? Miyay kula muuqatay habar ka jawaabtay ereygaa abtinimada ugu baanay? Ma u taalla habar oo leedahay?
Maya, waxba kaga jawaabi karaa mayta malaa Maxamed Kaahin. Maya, waxba kaga jawaabi karaa mayta malaa Maxamed Kaahin. Wixiina waabuu sii qarxiyay, wuxuu maxkamad bay tegi doontaa, waxan bay mari doontaa. Dee sheega adu ninkaas horta dee qasab ku siiyo kursigaa kasoo garab muuqda.
Keenay ereygaas nimankan weliba arag weerar ku dhegan yahay. Ereygaana Maxamed Kaahin buu yaallaa, Subeer wal uma yaallo. Waan kaabti wanaagsanahayda.
Ha, laakiin ina Xaashina meesha kama marna baa la yidhi, ma garata arrinta.
Ilaahay ka yaabi taas haye.
Wallahi waa silsilad dheer, waa runtiisa abwaan maranaya.
Haye, sii daa, sii daa, i duceeyo arag weerar mid qaado.
Anugu eri baan odhan lahaa ii duceeday, isagu waa ninka kursiga u soo socday, ma doonaya inaan dhiiqa gelinay. Waxa weeyaan qore gaadh haraye iyo qolooyinka haddeer kursiga doonaya. War horta annaga Habar Jeclo noo Habar Jeclo, kii caytamaya iyo kiina soo habaaraya iyo kii gun nagu sheegaya. Ilaa Habar Jeclo imka mayg bay noo sidataa si aanu anagu dee madaxtooyadii fadhinaba. Anu imka waxaanu filaynay Habar Jeclo daynay waxa weeye Muuse Cabdalle iyo Habar Yunis iyo Ciidagale Isxaaq iyo imeeg u qaadato oo Hargeysa u qaadato oo Hargeysa dhexdeeda waxaanu arkaynaa maaha ina Muraad keliya, Boqor Cismaan ma arkaynaa habar oo mayg u sitaba. Wuxuu leeyahayba Subeer Awalow siyaasaddaa ku saaqidayn buu taagayba, halkan buu Hargeysa dhexdeeda la taagtaagay. Ina Xaaji Xuseen wuxuu taagayay laabta ima saaraysaana Gacmihiina farahaad igu salaamaysaa. Horta Habar Jeclo baa nagu dhex waaratay. Qaar ku
Qoladiina mucaaradkana annagu waa idin waal.
Tana nagu waaratay. Horta Habar Jeclo mid baan idiin sheegay abtayaal. Intaad u codaysa waa garaysa, waa Garxajis. Haddaa wax ka doonanaysaan. Haddaa wax ka doonanaysaan.
Horta waxaad
Ka annaga noo yimaada. Waa idinla xisaabtamaynaa. Inta ka horreysa.
Eegi. Markaasaa lagaga arrimiyo, lagaala wareegay gobolka gebigiisiba. Hadda eeg, maanta maxaa la doonaya markaa? Waxaa la doonayaa in saldhigga ugu weyn Soomaaliya magaalada Laascaanood laga sameeyo. Hadda eeg arrintan, aragtida Qatar baa ku taageersan, China ku taageersan, waa aragti dowladnimo la wado. Hadda eeg, waxaa imanaysa Xasan Sheekh Maxamed.
Wuxuu ballan qaaday China, wuxuu ballan qaaday airportka ugu weyn inuu ka dhisay Laascaanood. Arrintaas anaa ku
Maya, eeg arrinta ummaddu shaatu soo dhow, arrinta ay doonayaan nimanka reerlaas ee nimanka isku haystaan Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa Warsangeli dhexdiisii iyo nimanka ogaadeenee Jibraaciile meesha dega ee Madusha iyo dee reerkooda iyaguna meesha dega ayaa lasku haystaa. Ilaa Puntland bay raacsan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud leey maya, Khaatumay raacsan yihiin oo nidaamka Khaatumay waafaqsan yihiin oo taladooda Khaatumay ka go'daa, iyo maya, taladooda waxay ka go'daa Puntland bay ka go'daa. Aragtida meesha taallaba taa oo iyaga laftooda madaxa la isu geliyey. Inaad Somaliland xaggee joogta, xaggee joog Cirra, xagguu joogaa markaa? Cirra ka fasaxay weeyi, ka nidaamka ka dambeeyey weeyi, ka inaadeer dalkan iibiyey weeyi. Run marka laga hadlo, waynu fashilannahay inaadeer dhan walba. War maanta Soomaaliya say doontay noogu maran. Soomaaliyadaasaa maanta ilaa sirdoonkeedii ilaa nisadeedii waxeegii oo dhan inaadeer gudaheena ku jira. Nimankana jaqafsad bay sitaan oo wax ku gurayaan, kusoo rida, kusoo rida, halkay wax ugu dhow yihiin halkaa lacag. Iminka hataa kii arrimaha dibadda wuxuu joogaa Taiwan buu joogaa. Maxaan u baahannahay? Waxaasaan u baahan wax kale baa goob walba waa sawir baa lagu gelayaa, lacag baa la urursanaya. Marka inaad dalkeenii khatar buu ku jiraa. Run reality marka laga hadlo, khatar aynan abid soo aynu soo food saarin baynu ku jirnaa. Waayo xukuumad liidato jilicsan markay ku hogaamiso, dad aan aqoon lahayn oo liitaa markay ku hogaamiyaan, dad lacagnimada ka jecel qarannimada markay ku hogaamiyaan, inaad eber baad noqonaysaa. Maanta Somaliland aad bay xaaladeeda u liidataa. Waa fashilka siyaasadeed ee nagu dhacay, waa sababta weli alaankaa 48 saacadood gudahood ay imika u hadleen ay u waayeen qofkii waxaan dilay magaalada Hargeysa, labada qof ku dilay ay u laayihiin oo iminka hadlayaan ku leeyihin booliska ayaa yaacay. Waa been. Way garanayaan ciddii wax dishay, ciddii ka dambeysay way garanayaan, waa la iswada og yahay, mana sheegayaan. Hadda eeg, ummaddana waxaa indhahooda lagu indhasaabaya waxaanaan samayna, waxaanaan qabanna, waanu yaacayna, waanu baadigoob baan ku jirnaa. Hadda eeg, waa sida iminka kan halkan jooga sawirka inoo saaran uu waddo Kenya laga dhisayo uu uga dhigay baki uu soo qaatay. Waa waxaasoo midhan baa dalka inaad ka ah xil ka haya. Hadda eeg, oo faan ka dhiganaya. Iminka ninkaas wuxuu islahaa waddadaa Kenya laga dhisayo faan ka dhiga buu islahaa oo ku faano, hala ammaano hebel, wallahi waxbuu qabtay. Hadda dhagax mee rogin baki haddii la dul istaago tii Balligubadle waa siday dhagaxa u dhigeen, waa finish. Wax allaala waxay dalka u qabteen oon hagardaamo ahayn, oo aan fashil siyaasadeed ahayn, oo aan ahayn nabadgelyo xumo, oo aan ahayn cadaalad darro ma jirta inaadeer. Reality marka hadallo, war ma dushaa ku salaamay, soo dhawaabti.
Sababtu waa dhowahay. Ma Xasan ma meesha yadaad tidhahdeen waa soo fargeliyey?
Dee Xasan baana soo farageliyey abti. Wuxuu faragelin hayaa wadda xukuumaddana wadata abtiye.
Niyo horta meeshaas horta dee boqorkii waad ogtihiin oo ma imanin meesha Laascaanood, kama soo qayb gelin, ma garateen?
Haye.
Horeyna dee nimanka shirar baan ula galay oo Nairobi iyo Jijiba kula galay nimankaas halkaa degana Jibraa'iil, ma garatay?
Haye.
Marka meeshaasi intaan hawlaheenna adigu ama maaragtay dee aan wax isku soo dabaridanayno, Somaliland waa sheegan kartaa, Khaatuma waa sheegan kartaa, Puntland waa sheegan kartaa, laakiin qorshaha meeshaasi ugu dambeeya dhulkaasi waa dhul special ah. Annagu markaan ogaadeennahay quwad baan nahay siyaasadaha ee waxa weeyaan Carbeed iyo kuwa waxa weeyaan East Africa iyo kuwa dunidaba inaanu u tooka hayno. Bayskuna bays waxa weeyaan muddo dheer aan maaragtay waxa weeyaan ilaa qarnigii 19aad arrimo ka fulinaynay buu ahaa. Marka meeshaasi bataata ma ka werwerina, meeshaasi arrimo kale u socotaa oo waaweyn oo dee wadogtiin. Annagu rag hadda dowladda ku tiirsan baan nahay. Ninkii Barra ahaa shalay waa dhegaysateen baan u malaynayaa inuu madaxweynenimadii yidhi jeebkaa baan ku haystaa. Waxaa weeye xaggan kale marka arrimahaas meeshaasi Iyadoon la kala qaadin nimankii meeshaas la deganaa ee abtiga isku ahaa. Shalayna siyaasadahaasay ku milmeen oo Somaliland iyo waxyaabahaasay raaceen. Intaa Allah isbaday Muse Ismaaciilkii iyo halkaa intii isla joogtay iyo nimankaa ogaadeen waa dowlad gooni ah weeye. Xaqiiqada dhabtaa waa midaas. Iyadoon la ogaadeeninin, la qabiilaynin, waxa weeyaan weligoodda dowlad gooni ah bay ahaayeen. Somalilanyadan iyo waxa marka nimankaasi waa state mucjiso ah oo taariikhdiisa iyo buurihiisa iyo dahabkiisa iyo dhagaxiisa wata, wiilal iyo gabdho isku abti ah baa degan meeshaas. Dad ehel
Markaa Jibraaciinku marka yee la socdaan? Ma Puntland bay raacsan mise Khaatumo?
yay la socdaan dee Muse Ismaaciil bay la socdaan. Dee Muse Ismaaciil wuxuu idinla sii joogaan waa iska yar tahay.
Haye.
Jibraa'iilku reerahan meeshan jooga soo ma ogid inay reero Jibraa'iilku waxa weeye ay sameeyeen ay tahay ay yihiin ay sameeyeen maqal ay wada dhaleen ay yihiin.
Haye.
Jibraa'iil baa wada dhalay reerahan meesha ugu laadheersanay meesha degan, ma fahanti?
Haye.
Markan meesha ogaadeen khallihi ma jooga ee dad dhalay baa meesha degan, ma garatay?
Haye. Haye. Haye.
Marka dadkaa is dhalay waa dad jaha u socda oo waxa weeyaan dunida meel kaga biiraya, ma ahaanayaan niman godoon ama noqonayaan iyo arrimahani waa ka madax banaayeen. Waddan special oo aan u qalminba dhinacna wareerkan Somaliland kuma sii jiri karaan. States lasoo wadana niman state wax ku darsan karana ma aha, oo waxa weeyaan waxayna state waxba ugu darsan karin, wax ka qiimo badan bay haystaan. Dhul taariikheed durdurro ah, beero leh, dahab leh, dheeman leh, dekade leh.
Haye.
Marka dhulkaasi gooni baa loo maalgelinayaa. State bangiga adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo nooc kale ku xidhan buu noqonayaa. Haddii cidi ictiraaf helaysana meesha ictiraaf noqonaya sida Soomaaliya ka go'aysay noqonayaan daala iyo surad. Waa inaad intaa ogaataan.
Haye.
Haaba kaa.
Marka way waxaad iga warantaa Puntland iyo iminka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku loolamayaan soo maaha? Waa Warsangeli dhexdooda uun, ogaadeen kuma jiraan.
Maxaa loolamayaa?
Puntland iyo iminka Xasan Sheekh Maxamuud arrintan Ceerigaabay ku loolamayaan waa Warsangeli dhexdiisu soo maaha?
Ha. Horta abtayaalow, hal arrin baa idinka khaldan, ma garateen? Ma duushaa oo meelaha si kaftamaya arrimahan mooyaane, ogaadeenku niman Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal iyo waxa weeyaan reero Daarooda iyo kala xigsada ma aha. War annaga Soomaaliya naga abaaldhacsane, annagu niyahow waxaan nahay jiridii ummaddan Soomaaliyeed. Wax annagu wanaaga mooye xumaana kama shaqayno. Cid saas dhaha ma dhahno, cid uma roonaano. Alleheen alle halkaasaa iska joognaa. Idinka unba waxaan ma ciidan bay xagga geeyeen, halka kale mareen. War wallahi ma jiraan waxaas. Annagu qorshe gooni ah oo Soomaalida aan u degno ama aan qabiilaysano ma aha. Qabiil waxaan ka soo gudubnay qarnigii 17aad markii geela iyo dhulkeena kala durugsanaya. Maanta cid cid dhulka qaadaysaa ma jirto. Soo arrintaa ma ogin?
Haye.
Dhulboob waa dhammaaday, ma garateen? Marka qaramaan nahay saddexdan dal ee East Africa.
Haye.
Haddaanu qabiilaysano Soomaaliya ma jirayso, wanaagna ma yeelanayso, ummadna iskama celin karto. Marka ogaadeenka yaan qabiilka la barin. Ogaadeen arrintaa maxaa ka damacdeen waa la dhihi karaa, laakiin daabti naga daaya waxaanaad nagu dhex milaysaaneed. Maalin walba laba reer oo waxa weeyaan kurtun oo iska lalmada aadna dhex xiriyeysaan. Annaga qabiilan agteena kurtun ka hayni ma jiro. Dadkani waa dad hadda doonaya inay kor u soo baxaan oo ay ismuujiyaan oo nin walba griftan buu ku jiraa. Waxan ma aha. Annagu dadkan qarniyo baan ka soo gudubnay meelahan wixii la qarbudi karayey iyo waxa weeyaan ma xilligan cawaan tahay, ma fahanti? Qaawan.
Marka way idinku markaa ayaad la socotaan oo Puntland baad la socotaan, cidda la socotaan waa
Annagu cid la socon karna maba nihinba, dad lamaba socon karnaba.
Hay, dadka deegaankiina xaggaa degan yay taabacsan yihiin, Khaatumo mise Puntland?
Wax ay taabacsan yihiin ma laha.
Haye.
Waa dhexdhexaad. Maxaa idinkiina cid taabacna u rabtaan?
War wax dhexdhexaad la ma jira, ma duushaayo dhan raaca.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan cid taabacsanayn.
Amba Somalilandta raaca, amba raaca Puntlandta raaca, ama Khaatumada.
May. May. Waa May walaalle, waa xaaraan waxaasi. Soomaaliya burburaysa haddaad saas samayno.
Haye.
Miisaanka dhinac u badanaya. Cadcadaysigan iyo xarabaadkan waa idinka dhammaanaya haddaan cid taabacnay. Ciddaan taabacnaayay waxba kama tegayso, way dhammaynaysaa dadka.
Haye.
Magaceenna marka dad lagu
Awoodda intaa leeg baad ku leedihin gobolka?
Inaad rabdaan iska indhatarin miyaad waaranta? Anagu dabaabaad baan wadanaa, diyaaradaan wadanaa. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa.
Ibraahiim baa dibaa wada wataa.
Adigu ma Jibraa'iil baad igala hadlaysaa? Magaca ogaadeen ba magala hadlaysiin.
Ogaade kaalama hadlayaanu, gobolka Sanaag baa kaala hadlaya, ogaade kaga dega.
Haa, ma Sanaag baad igala hadlaysaa?
Ha.
War Sanaag anagu jamhuuriyadaan nahay hadda, Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. Waxyaabahan lagu sheegay waxba kama jiraan.
Ha, marka Puntland iyo Khaatumada xagga Somaliland baa
Waxaas annaga nalama yidhahda niyo. Anagu ogaadeen baan, anagu maan baqanaa, anagu cid baan ka baqanaa. Xorriyadda meesha talaa cararaya arba ictiraaf la helaayo. Ictiraaf haddii la helana wala anagu diyaarada annagaa wadi doonaa. Haddii ictiraaf la waayana meeshaan fadhinayna, wax ka jiray ma jiraan arrinta ayada.